Maanta nin aa isdagaasheen mise Ogaadeen aa isku dhacdeen, aniga i caynaysa oo been iga sheegaysa oo sharafteyda aad hoos ugu dhacaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ramadaanna wuu soo dhow yahay, tanna laiskagama haraayo. Wallaahi bilaa talaa, mise victim xoqo mise waxaa rabta xoqo, laakiin tan laiskagama haraayo. Maxaa la dhahaa, Sharma Boyo, waxaa gartabaha dadka dhahayana kaftan iyo waxaas. War, I don't give a fuck about Ogaadeen iyo waxaa sheegaysin. Inigaana la dhahaa meeshan America la dhahaa, ma garate? America anaa iskeenay, Ogaadeen ima keenin, qof bilow aadan oo i keenana ma laha. Wax garta sabaha haddaa leedihiin Ogaade u taga, bax ninka soo garaaca. Ani maxaa iga rabtiin marka? Ma qof ilma adeeranimo aan u soo dhaweeyey hadduu maanta ii caayey, uu been iga sheegaayo, uu wuxuu rabo iska sheegaayo? Qofka markuu cabo wuxuu rabo iskaga hadlaa. Waxaa garta sabaha. So guys, may meeshaan horta Maraykanaa la dhahaa. Qof haddaa been ka sheegtid, magaceyga beenaa iga sheegtay. Magaceyga inkastaa magac sheegin, laakiin magaceyga ayaad, maxaa la dhahaa, aad bahalkiyeesay. Laakiin taas dul iskaga haraay maleh. Haddaa xataa soo fadhiisatid oo ay raaligelisid, raaligaaga ma baahni. Waxa garsabaha meesha, this is America, it's not Puntland iyo Boosaaso iyo meelahaas ma aha, saaxiib. This is America. Afaarahayga ka bax, Sharmaboyo, afaarahayga ka bax. Aniga weligay kuma caynin, si walaaltinimo ah, si sharaf. Qof hadduu sharaf usoo dhaweynayo, si sharaf ah ayaan kuu soo dhaweeyey. Laakiin maanta magaceyga inaad ku ciyaartid, aniga aad, maxaa la dhahaa, aad been iga sheegtid, Ilaahay wuu ku jeeda, Sharmaako. Markaa soo cabtidba, yah, markaa soo kabatidba, gabar Ogaadeena caay taas. Laakiin anaga, maxaa la dhahaa, caay wax ay iga taraysa ma laha. Waxa gartaba aniga meeshaan anaa biilasheeda iska bixiyey. Meeshaan koombo uma soo fadhiisanin. Qof weligay wax isii ma dhihin. Naag shaqaysataa ahay, naag sharaf laha ahay. Ilma adeernimo haddaa lagugu soo dhaweeyey oo aad wax weyn ka dhigtay, ma arkino, Ilaahay unbaa kaa jaraayo. Maxaa la dhahaa, Sharmo, waxaa garsabaha magaceyga dhaaf, walaalo macaanow. Ani adi isma naqaano, waxba nagama dhexeeyo. Ogaadeen ka sheegaysa haddaa rabta caay, ani kaamixiga Ogaadeen iniga ina adeerka iniga, maxaa la dhahaa, iska kaxiga. Waxa garsabaha, laakiin magaceyga dhig. Wax oo bilaash ani aa igu caysay, yah, magaceyga dhigan ku dhahay. Ani maalinka magaalada imaanaysa Shamajeerteen kuma soo dhaweynin, oo Dhulbaanta kuma soo dhaweynin, oo ilma adeerada kuma soo dhaweynin. Naagtii ku soo dhaweysay oo aniga aan maanta haddii ay qalad tahay, fiiriya, Muslim oo fiiriya, qof dhan aa soo dhaweysay intuu kusoo waco ugu dhaha, "Amiishay, stress ay ugu kacsane, yah, stress ay ugu kacsane, magaaladaada imaanayaaye, dadna ma rabi inaa arkee, kaale airportka iga soo qaad." Haddaa halahaas yarta igu caynaysid, halihii yaraa airportka kaa soo qaaday aan ku soo waday, haddaa igu caynaysid, maxaaba horta fiiri, qofka muxuu qof dab saarayaaba? Asagiyaa ka dhacsan habeenii maal qof ka dhacsan tahay, yah, muxuu wax dab saaraa horta halahaas? Horta nin weyn oo sharaf oo rapper ah oo fucking magac leh oo magaalo adduunka dhan, Soomaalida dhan ay madaxa saaratay oo laleeyahay fanaan weyn waaye, inuu gabar caayo. Nin fanaano adi gabar caynaya weligaa ma aragta? Nin fanaana oo gabar caynayo oo qof walba wato inuu gabar caayo, yah, qalad soo maaha? Yah, adaa magaca iskaga ciyaartay, adaa sharafta iskaga ciyaartay. Nin Soomaali oo naaga caynayana ani waan arkay. Nimanka Soomaalida ah markay wax qaadi waayaan, ay wax sameyn waayaan, gabar Soomaaliya kusoo kala firayaan. Ilka Case faca waaye, ma iska celis Ilka Case? Marka Ilka Case gabar Soomaali muu soo caynine, qabiilna ma cayn, waxna ma caynine. Adiga waa adiga gabdhaha Soomaalida caynaaye, gabdhaha sharaftooda ku ciyaaraaye. Aniga xataa haddaa ay caynin gabar Ogaadeen, gabdhaha Ogaadeenka magaca ooga ciyaarta, ma garatay? Oo been ah ka sheegtay. Waxa garsabaha gabdhaha Ogaadeenku adiga caynayside, nin baaba ku soo caaye, ninka ma aadid, because you are nothing, you are a fucking, waxaa tahay wax qof waxaa tahay raqiis ah oo waxba ahayn. Nin been horta, nin naag dhahayo heblaayaa dabsaare iyo heblaayaa saan dhahay iyo waxaas, wax ka xun oo ka daciifsan oo ka baaba'san ma jirtaba. Beenaana sheegtay. Ani wallaahi oo bilaa oo tallaahi tan layskagama daba haraa. Meeshaan Maraykanaa la dhahaa. Qof haddaa been ka sheegtid oo magaciisa been ka sheegtid oo aa caysid, maxkamadaan ku geyn karaa. Maxaa la dhahaa, Sharma, wallaahi maxkamadaa tan ku aadaysaa. Waxaa garsa maaha dadka soo dhahayana Ogaadeen. War aniga Ogaadeen maba ihiba, inigaani la dhahaa. I can sue him, yes, I can sue him. Wallaahi inaan sue garayn karaa, halahaas yariisa baxar ku geli karaa, sharcina ma laha. Ka joog niyahow, ka joog. Ilkacsama Ilkacas iska celi, laakiin magaceyga ii dhiga.
Aniga maanta haddaan qof aan salaamay mise aan qof aan magaalada ilmaadeernimo kusoo dhaweeyey, ma waxaa laigu haystaa intaas? Ma intaas baa laigu haystaa ani marka? Isuga guys, isuga wax yar, isuga. Khaniisiinta, khaniisiinta dhashe oo nacalada ah oo Soomaalida oo gaajada ah oo gaajada ka bixin oo qabiil ku waasha oo nimankan nin raga naag macaayo, nin raga faciisu iska celiyaa, nimanku iska celiyaa. Comment kuwan commentiga kusoo bahalkeenayaano. Ani ma jarteen macaynayay, ma jarteen. Dad waxaan nahay xidid ah. Isuga wax yar guys, shaashada iyo garaaca wax yar isuga. Give me a second. Wax yar isuga ah. Dadka ay soo qabsanaya maxay ahaayeen? Hooyadiin iyo dhiladiina dhashaan ceebeysa, khaniisiin khaniisiinta. Ani biilal ma iga bixisin horta? War dadka horta biilal ma iga bixiyaan? Aniga biil ma iga bixisin, biil ma iga bixisin, war biil ma iga bixisin. Aniga fiiriya, markaana dhaho ogaadeeno ii kaalmeeya, ogaadeeno wax isiiya, wax, like that makes sense, but aniga biilal igama bixisin. This is America. Aniga America ay biisho, ma garateen? Iniga ima biishin, America ayaa biisho. Hooyadiina dhiladiina dhasho wase baastiriin baa tihiine. Wallaahi bilaahi, hal midaan idhahaya gabdhow, nin Soomaali ha soo dhaweysanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaali waa qashin. Inaa adeerkaa kii kuugu soo fucking kii kuugu soo dhaweeya sas kuu caynayo. In adeer Soomaalida in adeer ma galaan, saaxiib ma galaan, waa wada qashin qashin dhalay. Aniga maanta ninkii caynaya waa nin Majarteena ii dhow, meeshuu i difaaci lahaa, meeshuu abaal ii hayn lahaa, saas ii caynaya. Ninaa soo dadaas dada is haysteen. Aniga maxaan ka sameeyey? Weligay kir ma dhihin Sharmaboy, weligay ayaa difaaci jiray, weligay walaalaan ka dhigtay magaaladan. Anoo shaqo ka soo baxay, anoo shaqo ka soo baxay ayaa garab madaxa saartay asoo lacaynaa lagu dhegan yahay. Aan weli intaan dadkayga iyo tolkayga inkiray ayaa madaxa saartay, ma garateen? Maanta markay qof isku dhegan yihiin, in adeerkay inuu ani intuu difaaci lahaa uu i caayo, uu magacayga ku ciyaaro, uu dhulka galo, uu sharafteeda ku ciyaaro, taas qalad waa, ma garateen? Ilaahayna hadda Ramadaana soo dhow, qof walboo been iga sheegay waa u haystaa, ma garateen?
Amisha, inaadeer, inaadeer.
Waa ku maqlaa.
Amisha.
Haa.
Iwana see tahay? Hadda lisoo waca wallaahi. Iwana see tahay?
Abow, nin dada been iga sheegayaan, dada magaceyga ku ciyaaraan. Ani weligay qof ma xumeen, weligay wax ma sameyn.
Amish, Amish, come on, come on. You don't have to cry. Caadi iska dhig.
Waxaa nafteeda Cumerow aye.
May gabro Amish oyna oynin, caadi iska dhig.
May adeer, may lama anaa 10 jeer wacani oo mataqaanaa mobilka igu jarjaraysaa. Okay, Amisha nafisaaye, maxaa dhacabayo? What's the problem?
Ninka maanta igu magaceyga been ka sheegayo oo like i caynayo, oo maanta hal qof oo bilow aadana oo iga celinayo uusan jirin. Haddii ilka cas is haystaan, ani maxaan ka sameeyey? Ani magaalada markuu imaanaya qofka ugu horreeya wuxuu ahaa caawiyey, walaaltinimo aan ka dhigtay, ilma adeernimo aan ka dhigtay magaalada, maadaama Maraykan la iswehelsado, Daarooda dhan iska daaya, Soomaalinima la isku wehelsadaa, ma garate? Intaas haddii lagu haysto maanta lagu caanayo, magaceega sharafteeda lagu ciyaarayo, ma arkino waxaas abo qalad soo maaha?
Qalad aad u weyn wey, haa, qalad waaye.
Ani mar walba qof walaal aan ka dhigta i xumeeyo, Qof aan waxba ka sameyn aa walaal aa dhabarka iga toogto, laakiin taas okay. Sharma hortiisuu ka helaya.
Horta Amishay, Horta Amishay, maqlabayo. Horta shalay ilma adeernimaa kusoo dhaweysatay, walaalnimo iyo tolnimaa kusoo dhaweysatay, adoo ilma adeerada ay kugu leeyihiin oo weliba Ilka Case iskugu dhaweedeen. Intuu kusoo wuxuu ku yiri hadallo aa ku wada hadasheen ama qoraallo iyo muuqaallo isla duubteen, intuu qaado si private ugu diraya, ma garatay? Uu ku dhahay waa tan in adeerta ila joogto oo kugula dagaalamayay. Waa ogeed Ilka Casow xilliguu kusoo wuxuu ku yiri in adeer ninkaa anigu igu kaajibinaya iskaga tag. Waa ka diiday oo tolnimaa eegto. Waxaa tiri nin haddaa is haysataa idinka is haysataan, waxba igama gelinaa tiri. Waxa daacad laga hadlaa fiican, mogtahay?
Sax.
Ani qabri keligayaa gelaayo, cid ila gelaysa ma jirto.
Sax.
Marka adoo shalay intaa dhabarka u dhigatay oo aad tiri oo mataqaan Ilka Cas aad ku tiri ina adeer aniga haddaa labadiin is haysataan anu waxba igama gelin, aniga gabaraa ka ahay, Sharman waa walaalkay, adna in adeerkayaa tahay, adi Ilka Casna labo walaalo oo isku hooyo isku aabaa idin kala lashay hadday dadka ogeyn.
Sax.
Haddaan u sheegayaa. Horta wixii kugu dhac lahaa Amiishay way kugu dhaceen, ma fahantay?
Sax.
Wixii lagu dhihi lahaana waa lagu dhahay.
Sax.
Shalay qofaa soo dhaweysay isagoona sharci haysanin, waxba aanan haysan, nolol aanan haysan, meel ku gabada aanan haysan, intaa soo waday uu magaalada kugu imaaday statekaagii oo aad soo dhaweyday, baabuur hadduu u baahday, hadduu cunno u baahday, hadduu mataqaanaa wuxuu waxa ku cabi lahaa ama balood noocay rabta ha ahaato, aad adiga jeebkaada ka siinaysay oo is dhehaysay waa in adeerka wax allaa lagu xiro farta ka saar, yuusan mataqaanaa cillo dareemin. Intaba waa ognahay in adeer bilaadanka isku mid maaha, dadkana isku mid maahan. Ereyga uu Sharmo ku yidhahdana maantana erey sax ama erey adiga kuu qabsooma ama erey adiga kugu haboonna ma ahayn. Adna ma kuu qurux badno inaa media soo gasho oo ku oydo.
Abuu ciila ay dila dadkii dhanaa waxay iisoo dirayaan Beenta uu iga sheegay iyo ceebtu suuqa ii gelinaya.
I know. I know. Amiishay, Amiishay, maanta waxaa tahay adaa eh, waxaan ahayn cid kaa dhigi mayso. Waxa adiga tahay waa tahay, waxaadan ahaynne cid kaa dhigayso oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta ani si kasto intaan live usoo fadhiisto gabadh aan ku dhaha sharmuuta, gabadha sharmuuta waay, si walba aan u dhahaayo, haddaysan ahayn de waa gabadha dee mataqaanaa de waxay kasoo qaadaysaan waxaan waxba ahayn, mogtahay?
Sax.
Adiga gabaraa tahay, ereygaas wuu ku dhibayaa, wana xanuun badan tahay. Qofaa shalay soo dhaweeday oo walaalkaa ahay oo garab u noqotay, maanta inuu yidhaahdo gabadhaasaa waxaas waxaas ku sameeya, asagoo nin rag la dagaalamayo, adiga mataqaana hub ahaan kuu adeegsanayo, ma qurux badno. Anu in adeerkaya mana ku taageerayo dulmi. Kuwa badan waxaan arkaya calan Puntland u saaran yahay oo dhahayo ninka ka dhac, anaa wasta ninkii idinkabo. Nin ku taageeri maayo gabar shalay ceeb la cuntay inuu caayo, uu public usoo fadhiisto. Aniga 100 qofooda miidiyaha aan ceesh wada cunno iisoo fadhiistaana caayin ama maalin walba ka dacwoodaa. Taasna cidna uga mataqaana cidna uga examaaya. Amiish waan adeertay weeye, mana ka kaftama ani, wax walbana ayadaa igala weyn. Amiish, inaad cadow waa leedahay, dad badanaa kugu hareereysan, dad badan oo cadow oo waxaa jiro waxaan mataqaana la duduubaayo ama beri ka maalin gabdho markaa isdagaashaan ay mataqaanaa kugu adeegsanayaan. Haddii ninkaas ku caayay, anaa in adeerkiisa anaa kaa raaligelinayo, xaal iyo xumeen baanaa diyaar leh. Soo ana in adeerkii miihi, soo nin majeertayna miihi, soo ereygaa kuguma dhihin yaa. Asagana wuu kuu imaanayaa oo wuu isgaran doonaa qaladkuu gala, public apologize wuu soo bixin doonaa. Ya hadduu nin rag yahay, uu majeerteenka xalaasha ah yahay oo laandheere yahay, uu dadkii la garanayo ee la yaqaano yahay, ya inuu public imaado apologize ergaas nuu kasoo bixin doonaa. Intaasna soomahan, anaa in adeerkii eh, anaana matalo. In adeer macaan, ereygaasni uma qalantid iyo wax u dhow iyo wax la mid eh, anaana kaa raaligelinayo. Jabre eh, nin majeerteen eh, ma fahantin adeer? 114-ta ku raali noqo. Waxa in lagu yirahdana uma qalantid, waxa inuu qof nin dhalinyaro shalay soo dhaweydana kugu aflagaadeeno uma qalantid. In adeerteenaa tahay, boqoradaa tahay, gabar sharaf badan, ixtiraam badan.
Aniga adiga waxaan kulanay laba jeer. Marna waxaan isku aragnay Soomaaliya, marna waxaan isku aragnay Nairobi. 2 sanaa saaxiib nahay. Weligay allihii Amiish erey qaldan nolosheeda igumaysan oran. Maalinna anigana Amiish erey qaldanna kuma oran, because of Amiish waa qof wanaagsan, ixtiraam badan, akhlaaq leh, guri wanaagsanna kusoo kortay, tarbiyad wanaagsanna leh. Dadka miidiyaha jooga, gabdhaha miidiyaha joogana Amiish lamid ma ahan. Gabdhaha caaytama maaha, gabdhaha ragga caaya maaha, gabdhaha dadka hore carara maaha, gabdhaha ragga ka dambeeya, ragga mataqaanaa aflagaadeeyo oo wax walba ku tilmaamana maaha. Markhaatina waa ka tihiin Soomaaliya, maragna idinkaa ka ah. In adeer waa kaa raaligelinayaa, 114-ta ka raali noqo. Waxaa sameysaa shaydaankana iska naar. Waxaa waxba maaha. Dad baa inta la dila laga tagaa, dad baa inta la kufsaday kasii nool maanta oo noloshooda wato. Maanta ma dhimanin. Cid mataqaanaa cad kaa jirta ma yiraahdo, mataqaanaa ma jirto. Wiil yaroo cabsan oo sarkhaana live soo galo, wuxuu raba iskaga hadlay. Anaana kaa raaligelinayo in adeer, haddaa in adeerkaa ahay oo ii qabsoomayso oo walaalkaana ahay, lifekaana xer, noloshaadana wado, halkaan ugu bax. Haddaa in adeerkaa ah oo mataqaan ii ixtiraamaysid, shaqadaada iyo noloshaada raaco, iskaga bax meeshaan. Wabillahi towfiiq. Cid dambena ha soo qaban, cid dambena hala tashan. Haddaa in adeerkaa ah waaye.
May, runtaa waaye. Is just waxaan u sheegaya ninkan inuu, maxaa la dhahaa, uu wuxuu wado ay been tahay. Haddana waxaa kasii daran ogaadeenka aniga isoo caynayaan oo ay dhahayaan ninka adaa noo jebisa. Aniga maxaan ku jebiyey? Ilma adeernimo haddaan qof ku soo dhaweeyey, Jabrow, maanta gabar in adeertaa magaala hadday kugu soo dhaweysay, maxumaata amaanta isku dhacay?
May.
Weligay Weligay Sharma Boy walaaltinimo le u qabay, ilma adeernimo le usoo dhaweynaya, ma garata?
May.
Halahaas hadduu maanta ay dadkan igu caynayaan, aakhara waxaa soo dhow Ramadaan Aakharo.
Gabar qabiil ma tihidbo. Gabar qabiilba ma tihidbo. Fiiri, fiiri, ha gabar qabiilba ma tihid. Fiiri, maanta Amiish la dhihi maayo reerkeeda ku koobantahay Ogaadeen waa la dhihi maayo. Amiish waa gabar Daarood, waa gabar Soomaaliyeed. Daaroodna waa kuu siman yahay, tolkaana waa kuu siman yihiin. Siday hadda tolkaan kugu siman yihiin ha kugu sinaadaan, laakiin dadka kala baro Amiishay, kan xun ee biro lagu adeegsan karo iyo kan wanaagsan kala baro. Sharma hadduu kusoo raaligeliyo, banaankaas kamar, wax dambana ha ku darsan, salaanta muslimkana ha ka qaadin, because of waa ninka ceeshka aad gacanta isla geliseen oo aad guri u koraysay oo noloshiisa isugu hagaajisay oo tir inaad cuni, cab, seexo, oo maantana kusoo caayay. Inaad raalli kama nihin, anigana kuma raacsani, dadka ku taageersanna ma ihi, dadka qabiil duulaan ku ah na ma ihi, reerna duulaan kuma ihi. Inaadeer macaan, 114-ta raalli noqo. Anoo nin Majeerteen ah oo ninka in adeerkii ah aan raaligelin ka bixiyey hadalka uu yiri. Cid kaloo u hadlaayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Wixii kugu dhacana waa kugu dhaceen, lifena waa ku ooyin, noloshaadana mataqaana raaca baayo. That's it.
Maya, ciil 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 baa iga qabtay, ciil. Waxa dadoo isoo caynayo waa naxay. Aniga markaasaa kasoo waa naxay wallahi inaa cay in maanta cay anili. Aniga qof qalbi fiicana waanay aragtay, qofki yaqaana yaqaana. Weli qof aan saaxiibanahay ma xumeynin, ma garat? Haddii maanta qofka asxaab war qabiil xataa ani qofku ma fiiriye, qofka walaaltinimo iyo weji qofka isku hayno lagama yaabo inaan xumeeyo, ma garata? Laakiin aniga mar walba qof dadka asxaabta ala noqda ayaga ay xumeeyaan.